Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ood inooga barateen wakhtigan oo kale. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo olole ka dhana dowladda Soomaaliya ka bilowday Afrika, Yurub iyo Qaramada Midoobay. Sare u kac ku yimid suuqa hawada ee Soomaaliya iyo shirkada caalamiya oo tartan ugu jira duulimaadka Soomaaliya. Al-Shabaab oo la ogaaday sida ay ku helaan xogta alaabaha ka soo dega dekada magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku canshuuraan. Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD oo magaalada Kismaayo u tegay xalinta muranka ka dhashay doorashooyinka maamulka Jubbaland. Dib u dhac ku yimid shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Ururka Daacish oo sheegtay qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalo xeebeedka gobolka Mudug ee Hobyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaargarooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow daawaday, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Dowladda waddanka Kenya ayaa dadaal dheer ugu jirta in ay taageero caalamiya u hesho damaceeda ku wajahan biyaha Soomaaliya. Warbaahinta dalka Kenya ayaa baahisay in Kenya ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay, haddana ay u saaran tahay sidii ay u heli lahayd wadamo xoog leh oo ku garab istaaga rabitaankeeda biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Mr Uhuru Kenyatta, wasiiradiisa arrimaha dibadda Monica Juma iyo diblomaasiyiin sarsare u dhashay dalka Kenya ayaa wada hadal la qoto dheer oo ay ku wajahayaan dowladaha ugu tunka weyn adduunka, kuwa Afrika, shirkadaha shidaalka ee urur goboleedyada ka jira Afrika iyo xitaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay u hanato kursi muhiim ah oo ka mid a Qaramada Midoobay. Bisha Desembar ee soo socota ayay maxkamadda ICJ bilaabaysaa dhegaysiga kiiska Soomaaliya ay ka geysay 2014-tii, markii ay Kenya sheegtay in ay leedahay qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Isla bisha Desembar waxaa magaalada New York ee dalka Maraykanka, gaar ahaan xarunta Qaramada Midoobay, ka dhacaya shirka golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Kulankaas ayay Kenya doonaysaa in ay uga faa'iidaysato doonitaankeeda ku saabsan kiiska ay gacanta ku hayso maxkamadda ICJ. Saddexda xubnood ee qaaradda Afrika ay ku leedahay 10-ka dal ee aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay Kenya doonaysaa kursi ka mid ah, weliba midka wadamada Bariga Afrika. Khubarada ayaa waxay sheegayaan in haddii dowladda Kenya ay kursigaasi hanato, uu saamayn badan ku leeyahay go'aamada maxkamadda ICJ, islamarkaana soo jeedin ay ka samayn karto golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si ugu yaraana kiiskani maxkamadda loogu rido godka qashinka. Madaxweynaha Kenya waxa uu dhowaan safaro kala duwan ku tegay wadamada dhinaca Bariga Afrika iyo dalka Shiinaha. Sidoo kale waxa uu toddobaadkan tegayaa wadanka Jamaikiya, waxaana uu raadinayaa taageero caalamiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya Monica Juma ayaa ku howlan la kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ay Kenya siyaasad ahaan isku dhow yihiin. Dalalka Afrikaanka ah ee Kenya ku taageeray dagaalka ay kula jirto dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah wadanka Mozambique, Zambia, Namibia, Botswana, waxaana sidoo kale jira wadamada Maraykanka iyo Norway oo rajo u muujiyey Kenya, inkastoo sida wadamada Afrika qaar aysan si rasmiya ugu caddayn mowqifka, waxay haddana ka haystaan ballanqaad heerkiisu dhexdhexaad yahay dalalka Maraykanka iyo Norwayda. Kulanka 47aad ee golaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxaa Kenya ay ku soo bandhigi doontaa in kiiska maxkamadda ICJ cadaadis lagu saaro, iyada oo cabashadeeda u gudbinaysa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ay maxkamaddu hoos tagto. Ilo diblomaasiyadeed ayaana muujinaya in Soomaaliya ay taageerada kiiskani ka haysato dalalka Shiinaha, Ruushka, UK iyo qaar ka mida kuwa Carabta. Dowladda Kenya waxay sheeganaysaa in kiiskan ay doonayso in loo xaliyo sida dalalka Tanzania iyo Mozambique iyo South Africa oo kale oo iyagu xal hoose ka gaaray muran u dhexeeyey. Dowladda Kenya waxay samaysay ururo iyo khubaro sharci yaqaano iyo diblomaasiyiin iskugu jira, kuwaasoo kulamalo leh shirkadaha shidaalka baara ee danaynaya biyaha Soomaaliya.
Iyo wadamada ay ka go'do ka gaarista arrimaha, waxa ayna suuq geynaysaa siyaasadeeda dowladda Kenya. Kulan dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi ayay ku soo saareen in Kenya ay marka hore isdejiso, islamarkaana qaladaadkii diblomaasiyadeed ee ka dhacay markii ugu horreysay dooda aysan ku adkaysan. Waxaa sidoo kale ay warbaahintooda ku sheegeen in iskudaygii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed ku dhexdhexaadinayay labada dal uu fashilmay markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday in uu ka qayb galo kulanka Uhuru Kenyatta iyo isaga. Xitaa waxa uu ka wareegay in uu duulimaad ku maro hawada Kenya. Sababta ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo oo dib u doorasho doonaya uusan hadda qaadanaynin go'aano xasaasiya iyo saamaynta arrintaasi ay ku leedahay Soomaaliya. Waxaa kale oo khubarada ay qoratay dowladda Kenya ay sheegayaan in xukunka maxkamadda ICJ uu u dhici karo dhinaca Soomaaliya, laakiin aysan taasi ka dhignayn xalkama dambaysa in laga gaaray muranka u dhexeeya labada dal ee ku saabsan dhulbadeedka Soomaaliya. Rajada iyo tallaabooyinka ay soo jeedinayaan khubaradu waxaa ka mid ah in urur goboleedyada Afrika iyo Ururka Midowda Afrika in uu xalka ugu dambeeya iskugu imaan doono, islamarkaana go'aanka kama dambaysa ay ka gaari doonaan arrinta u dhexaysa labada dal. Dowladda Soomaaliya oo aysan ka muuqanin furfurnaan dhinaca warbaahinta gudaha ayaan waxba kala socodsiinin shacabkeeda halka uu marayo dadaalada ay ugu jirto inay ku guulaysato kiiska dhinaca muranka badda ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, halka dowladda Kenyana ay warbaahinta iyo khubarada ku bixinayso juhdi badan si ay ugu yaraan kiiskan u go'aamiyaan in ay saxan tahay dowladda Kenya, islamarkaana ay leedahay badda lagu muransan yahay. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka dhul sugayso go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taas oo rajo weyn ka qabta inay u xugmin doonto dhulbadeedka Soomaaliya oo dowladda Kenya ay ku doonayso si xooga. Suuqa dhinaca hawada ee Soomaaliya ayaa sare u kacay 30 sano kadib, iyadoona isbeddel ballaaran uu ku yimid kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya ka soo gala dhinaca hawada. Waxaana tartan u soo galay hawada Soomaaliya shirkadaha duulimaadka ee qaaradda Afrika iyo qaar ka mid a wadamada Khaliijka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan toos ula wareegtay maamulka hawada ee dalka, taasoo laga maamulayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in la wareegitaanka hawada ee Soomaaliya ay noqotay guul muhiima oo usoo hoyatay dowladda Soomaaliya ee haatan jirta. Tan iyo markii Soomaaliya lagu wareejiyey maamulka hawada, waxay shirkadaha duulimaadka ee qaaradda Afrika u sahashay in ay bilaabaan duulimaadkooda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in markii hore ay ka hor taagnayd caqabado kala soo darsay dowladda Kenya oo gacanta ku haysay maamulka hawada ee Soomaaliya. Waxaana horay duulimaadkooda kaga bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Ethiopia Airways, Jabuuti Airways, Qatar Airways. Waxaana sidoo kale shirkadda diyaaradaha ee Uganda Airways ay si rasmiya u sheegtay in bishani Agoosto 28-keeda ay bilaabi doonto duulimaadkeeda dhinaca ganacsiga oo ay iskaga kala gooshi doonto magaalooyinka Muqdisho iyo Kambala. Shirkadda Uganda Airways ayaa ku dhawaaqday howlgalkooda duulimaadka maalmo uuna kadib markii shahaadada ay ku howlgali lahaayeen ay ka qaateen hay-adda duulimaadka rayidka ah ee Uganda oo 3 bilood tijaabisay diyaaradaha shirkadda ay ku howlgali doonto. Wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaana dhowaan sheegtay inuu bilowday tartanka duulimaadka ee lagu jiro hawada Soomaaliya, iyadoona xustay in dhowr shirkadood oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn qaaradda Afrika iyo qaar ka mid a dalalka Khaliijka ay si toosa u bilaabeen duulimaadkooda Soomaaliya. Waxayna sidoo kale sheegtay in ay jiraan kuwo kale oo la filayo sidoo kale in ay ku soo biiraan waqtiyada soo socda. Waxaana sidoo kale jira in shirkadaha duulimaadka ee Tanzania Airways iyo South Africa Airways ay dhowaan bilaabi doonaan duulimaad ay ku imaanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay inuu bilowday tartan culus oo loogu jiro suuqa hawada ee Soomaaliya, islamarkaana shirkadahani ay duulimaadkooda ugu soo jeedinayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay kooxda Al-Shabaab canshuurta uga qaado alaabaha kasoo dega dekada magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu xildhibaan Cabdirasaaq ku sheegay in Al-Shabaab ay heleen xogta.
Alaabaha dekadda ka soo degaya, gaar ahaan ganacsadaha soo dejinaya alaabta iyo telefoon lambarkiisa, kuwaas oo si maalinla ah toos loogu diro canshuurtooda. Marka ay xogta helaan kadib ayay Al-Shabaab la xiriiraan ganacsadaha, iyaga oo faraya inuu bixiyo qiimaha canshuurta alaabaha uu ka soo dejiyey dekadda magaalada Muqdisho. Halkii tan ee ka soo dega dekadda magaalada Muqdisho ayaa Al-Shabaab ay ka qaadaan $40, halka konteenarkana laga qaado canshuur gaaraysa $80. Lacagtani waa maalin leh, waxaana muuqata in lacaga badan Al-Shabaab ay ka soo gasho dekadda magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa sheegay in shaqaalaha dekadda ay wadaxaajood la galaan Al-Shabaab, iyaga oo matalaya ganacsadaha, wadaxaajoodkaas oo lagu go'aamiyo qiimo laysku raacsan yahay oo canshuurta ay bixinayaan. Waxa uuna intaasi ku daray in Al-Shabaab ay sidoo kale lacag ka qaadaan dhammaan dhulalka lagu kala iibinayo magaalada Muqdisho iyo ganacsiga magaalada, si la mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ganacsatada badankood ayaa bixiya canshuurta Al-Shabaab iyaga oo naftooda u baqaya, maadaama aysan dowladda ka badbaadin karin Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin cid kale oo ay ku aamini karaan naftooda. Wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, Maxamed Gunyo, iyo xubno ka tirsan xafiiska urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wafdigan ayaa 3da maalmood ee soo socda ku sugnaan doona magaalada Kismaayo, iyagoona si dhab ah ugu kuurgeli doona xaaladda doorashooyinka maamulka Jubbaland ee la filayo in dhammaadka bishani ay ka qabsoonto magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland. Wafdigani ka socda urur goboleedka IGAD muddada ay Kismaayo joogaan waxay kulamo la qaadan doonaan guddiga doorashada Jubbaland, odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada baarlamanka iyo sidoo kale ururada aan dawliga ahayn ee ku bahoobay magaca Junsa ee ka dhisan dowlad goboleedka Jubbaland. Gabagabada waxaa wafdigani ay la kulmi doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, iyagoona aan la ogeyn waxyaabaha kulankaasi ka soo bixi doona. Beesha caalamka ayaana dhammaan u dhegtaagaysa natiijada safarka wakiilkani urur goboleedka IGAD uu ku tegay magaalada Kismaayo, kaasoo noqon doona go'aanka ay beesha caalamku ka qaadan doonto habsami u socodka doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland. Waxaana sidoo kale la filayaa in wafdigani ka socda urur goboleedka IGAD ay la kulmaan musharaxiinta kale ee doonaya in ay la tartamaan madaxweynaha Jubbaland, Axmed Madoobe, islamarkaana ay kala hadlaan sidii doorasho xor iyo xalaali ay kaga dhici lahayd deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Qaar ka mid a xildhibaanada la tartamaya Axmed Madoobe ayaan ku qanacsanayn guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, kuwaasoo ku eedaynaya inay u xaglinayaan dhinaca Axmed Madoobe. Waxaana la filayaa inay natiijooyin wanaagsan ka keenaan wafdigani ka socda urur goboleedka IGAD safarka ay ku joogaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dhammaadka bishan ayaa la filayaa in doorashooyinka guud ee maamulka Jubbaland ay ka dhacaan magaalada Kismaayo, laakiin waxaa shaki laga muujinayaa suurtagalnimada in ay wakhtigii loogu talagalay ku dhici doonaan. Waa hagaaga, daawadayaal. War qoraal oo ka soo baxay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu shaaciyey inuu dib u dhac ku yimid shirka dib u heshiisiinta oo lagu waday inuu furmo 5ta bishani Agoosto oo ku beegnayd maalinta beriya. Sababta dib u dhaca ayayna guddigu waxay ku sheegeen in ay tahay iyadoo la tixgelinayo maalmaha baroordiiqda ee loo asteeyey iyo munaasabadaha maalmaha Ciidul Fidriga ee fooda inagu soo haya in dib loo dhigay muddadii loo asteeyey shirkaasi. Sidoo kale guddiga ayaa tilmaamay in shirka dib u heshiisiinta beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug mar kale dib loo qaban doono 17ka bishani. Ugu dambayntii guddiga ayaa ergooyinka ka qayb galaya shirka waxa ay ugu baaqeen in ay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Guddigan ayaa waxaa magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxa ayna qaabilsan yihiin isku keenidda iyo markaasi xaraynta ergooyinka ka qayb galaya shirweynaha dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Galmudug oo gogoshiisa la dhigay magaalada Dhuusamareeb. Guddigan ayaana horay u booqday magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado iyo meelo kale si bulshooyinka ku nool magaalooyinkaas ay ugu qanciyaan ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta dadka degan deegaanada maamulka Galmudug ee gogoshiisu ay taalla magaalada Dhuusamareeb. Dib u dhaca ku yimid shirkani magaalada Dhuusamareeb ayaana imaanaya xilli dhowaan odayaasha gobolka Mudug ee ka qaybgali lahaa shirkan ay ku dhawaaqeen inaysan shirkaasi kasoo qayb Geli doonin ilaa uu soo dhammaanayo shirweynaha markaasi beesha Habargidir ee ka soconaya magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Odayaashani waxay sheegeen inaanay suurtagal ahayn in laba shir ay ka qayb galaan, islamarkaana imika uu soconayo shirweynaha beesha Habargidir oo iskugu tagtay magaalo xebeedka gobolka Mudug ee Hobyo. Waxaana ilaa iyo imika aan la ogeyn dib u dhacan ay ku dhawaaqeen guddiga qabanqaabada shirweynaha deegaanada maamulka Galmudug inuu ku lug leeyahay ku dhawaaqisii odayaasha gobolka Mudug ay sheegeen in aysan shirkaasi ka qayb geli doonin ilaa inta uu soo dhammaanayo shirweynaha magaalada Hobyo. Waa tahay daawadayaal, qodobo kale ayaa weli inoo soo socda. Haatanse ee Boosaaso, kooxda Daacish ee ka dagaalanta waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegatay qarax miino oo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari lagula eegtay gaari nuuca Soomaalidu ay u taqaano qooqanta oo uu la socday wasiirkii hore ee qorshaynta dowlad goboleedka Puntland, Shire Xaaji Faarax. Qaraxa ayaa ka dhacay laamiga weyn ee bartamaha magaalada Boosaaso, waxaana ku dhaawacmay askari ka mid ahaa ilaalada wasiirkii hore ee qorshaynta Puntland, iyadoona uu ka badbaaday Shire Xaaji Faarax oo la socday gaariga la weeraray. Qoraal lagu daabacay wakaalada wararka u fidisa Daacish ee loo yaqaano Amaq News Agency ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso, iyagoo tilmaamay in ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka mid ahaa ilaalada wasiirkii hore ee qorshaynta dowlad goboleedka Puntland. Daacish ayaa horay u sheegatay qaraxyo iyo dilal kale oo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo deegaano kale oo dhaca koonfurta Soomaaliya, waxayna sheegeen in ujeedka qaraxaasi uu ahaa in lagu khaarajiyo wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta maamulka Puntland, Shire Xaaji Faarax. Waxaana ururka Daacish ay intooda badan ku sugan yihiin buuraleyda Galgala ee maamulka Puntland, halkaasoo dhowr jeer uu dagaal ku dhex maray ciidamada ammaanka ee Puntland iyo sidoo kale kooxdani Daacish ee ka dagaalamaysa buuraleyda Calmadow ee bariga maamulka Puntland. Wafdi ballaaran uu horkacayo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa gaaray magaalada xeebta saaran ee gobolka Mudug ee Hobyo, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen madax ka tirsan Galmudug iyo odayaal dhaqameed. Safarka wafdigani ay ku tageen magaalo xebeedka gobolka Mudug ee Hobyo ayaa lagu sheegay ka qaybgalka wejigii labaad ee shirka nabadda Hobyo oo la filayo inuu halkaasi ka furmo. Wafdigan ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah xildhibaano ka mid ah golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana halkaasi in muddaa ka socda shirweynaha beesha Habargidir iyo sidoo kale isdhexgalka beesha, waxaana halkaasi iskugu tegay inta badan waxgaradka beesha Habargidir oo ka kala yimid qurbaha iyo dalka gudihiisa, islamarkaana halkaasi uga qayb galay shirweynaha beesha Habargidir. Waa hagaag, imikana Togdheer. Deegaanka Dhagaxdheer oo hoostaga gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxaa ka dhacay dil argagaxle kadib markii nin oday ah uu deegaankaasi ku dilay saddex carruur oo uu adeer u ahaa, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya deegaankaasi. Carruurta la laayay oo dhammaantood walaalo ahaa ayaa la sheegay inuu ugu weynaa 4 sano jir, iyaga oo ku geeriyooday isla goobtii uu ku dilay ninkani odayga. Guddoomiyaha deegaanka Dhagaxdheer ayaa sheegay in carruurta uu dilay ninka adeerkood ah oo maskaxda looga jiray, balse ciidamada booliiska Somaliland ay gacanta ku hayaan ninkii falkaasi geystay. Shacabka ku nool deegaanka Dhagaxdheer iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa si weyn u hadal hayay dhacdadaasi, iyadoo hoyga ay ka deganaayeen carruurtani la dilay ay buux dhaafiyeen boqolaal qof oo ay ku jiraan eheladooda oo dilkaasi ka naxay. Waxaana falkani uusan ahayn mid looga bartay deegaanada Soomaalida. Ciidamada booliiska ee Somaliland waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen nin oday ah oo looga jiray xagga dhimirka, islamarkaana dilay afar carruur oo uu adeer u ahaa kadib markii uu ugu tegay hoyga ay deganaayeen. Waxaana booliisku ay sheegayaan in imika ninkaasi lagu hayo magaalada Burco ee magaala madaxda gobolka Togdheer, islamarkaana ay ku socdaan baaritaano la xiriira qaabkii uu u geystay dilkani. Qaar ka mid a ehelada carruurta la laayay oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen inay aad uga naxeen dhacdadani uu ku sameeyey carruurta yaryar adeerkood, waxayna sidoo kale xaqiijiyeen in ninkani uu ahaa mid dhimirka looga jiray, islamarkaana hoyga ay deganaayeen ugu yimid carruurta yaryar, sidaasna uu ku khaarajiyey afartoodaba. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in laba ka mid a carruurta dhaawac loogu soo gaaray, hase yeeshee daqiiqado kadib ay ku nafbaxeen goobta dilkani loogu geystay. Daawadayaal, waa naga intaas wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo aad kala Socoteen Garaad TV. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.